Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ah xisbiyada diiwaangashan ee dalka ka jira ayaa maanta 300 oo qoys oo ah danley marna qada marna quudata u qaybiyey raashin bisil, kuwaas oo ku nool degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed raashinkani bisil ee uu u qaybiyey qoysaskani barakacayaasha ah ayaa qayb ka ah qorshe uu xisbiga ugu talagalay wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed kuwooda aadka u liita, wuxuuna guddoomiyaha xisbiga sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la qadeeyo danyartan. Horjoogaha kaamka ay ku nool yihiin barakacayaashan maanta helay daryeelka aadannimo ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay kaalmada lasoo gaarsiiyey, iyadoona uga mahadcelisay Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Meeshaan waxaa imaaday dad 300 oo qofood oo ah oo barakacyaal qaxootiya oo gaar ahaan degmada Dayniile degan. Waxaan kusoo booqday dad oo xisbi ah, waxaan u keenay cunto karsan iyo biyo cabitaan ah. Way soo booqdeen, intaas iyo in ka badan waa laga rajeynaa. Waanu kusoo dhaweynaya se ugu soo booqdeen dadka masaakiinta tabaaleysan.
Guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac ayaa sheegay in ay waajib tahay in laga warhayo xaaladda bulshada, isagoona dowladda ugu baaqay in ay il bini aadannimo ku eegto dadka dhiban si wax loo taro.
Waxaan maanta booqasho kooban aanu ku nimi xeryaha barakacyaasha ku yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaan rabnay inaan bulshada iyo shacabkeena Soomaaliya aan kala qayb qaadano xaaladda ay ku jiraan, inaan ogaano si runtii aan uga warhayno xaaladooda. Waa dadkii madaxda loo ahaa, waa dadkii mas-uuliyadda loo hayay. Waa waajib in dadka iyo shacabka Soomaaliyeed xaaladooda aan ka wada warhayno. Marka anoo ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ugu yimi inaan xaaladooda ogaado. Maalmahanna waxaanu ku wadnay inaanu degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan, caasimadda guud ahaanba iyo gobollada dalkaba, in Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed uu ka sameeyo dhaqdhaqaaq arrimaha bulshada ah, si dadkeena iyo shacabkeennaba taakula iyo garab wixii awooddeenna aanu gaadhsiino oo aan ku taageerno. Marka maanta socodkayga iyo socdaalka booqashadan ku yimi waxaa waaye inaan maanta aan la qadeeyo barakacyaasha dadka ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan soo booqdo aan imaado annaga tiimka Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo arrintan soo qaban qaabiyey. Marka waxaan rajaynayaa inaan hawshan aan sii wadi doono, sii laba jibaari doono insha Allah. Dowladda iyo maamul gobolka Banaadirna waxaan ka codsanayaa in bulshada iyo shacabka danyarta ah ee dhiban in xaaladooda dib loo sii fiiriyo oo kaalinta dowladdu ay kaalinteeda ay ka qaadato. Dadkana waxay u baahan yihiin goobo waxbarasho, goobo caafimaad, iyo waxay u baahan yihiin inay nafsadooda meel ay ku maareeyaan nolol maalmeedkeeda inay helaan. Marka waxaan madaxda ka codsanaynaa in baabuurta buruufka laga dego, meelaha lagu xidhan yahay iyo xafiisyada lagu xidhan yahay laga soo baxo, dadka iyo shacabka bulshada lasoo dhex galo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.